Fidnada aynu kaakicinayna dadka ku hawlan biliisku ishu ku haya, tallaabadeedana wuu qaadi doonaa biliisku. Cid kasta oo fadqalalo ka wadana gacan bira buu ku qaban doonaa biliisku.
25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la isugu imanaya. Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan Subeer Awal ma jiro weeye. Arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn.
Berrito oo Khamiisa, 25-ka bisha sagaalaad 2025, oo ah maalinta shirka lagu baaqay Xawaadle, shirkaa inaan cidina ku soo logoyn.
Haddaanu amni darre ka shaqaynaynana, 50 inan oo reer miyiya oo jidka Hargeysa iyo Berbere isku xidho aanu u qaybino ayaa amni darrada dalka ku filan.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, shirka Subeer Awal faraha kala bax, haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Anigu ahay xildhibaankooga ku matala golaha deegaanka Hargeysa sheegaya, isu imaatinka garoonka Xawaadle waa dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sagaalaad 2025, maalin Arbacaa, waxaan halkan kaga hadlaynaa insha Allah oo shirkaygan jira ay daaran yahay arrimo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, maalmahan aynu ku guda jirro oo ay maanta ugu dambeysay, waxaa magaalada Hargeysa laysu marinayay fariimo la xidhiidha shirar. Shirka cid waliba way shiri kartaa oo xaq bay u leedahay, laakiin sharci iyo dastuur baynu leenahay iyo dowlad. Ciddii shiraysaa waxay u maraysaa sharciga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay fasax uga qaadanaysaa. Markay fasaxa u qaadato shirkeeda inay qabsato cidna looma diidi karo, sharciga u ogol. Ciidanka biliisku wuxuu u xil saaran yahay amniga. Cid kasta oo amni darro ka abuuraysa dalkana gacan bira buu ku qabanaya, wuu ka hortegaya. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaan ku hambalyeynaya amniga iyo nabadda Ilaaha boqorkiina siiyey ee ay ilaashadeen ee ay kula shaqeeyaan ciidanka booliiska, gaar ahaan dadka degan caasimadda Hargeysana. Waxaan u soo jeedinayaa qayb ka mid a, maaha caasimadda oo dhan, ee ku baaqaya shir aan sharci ahayn oo aan laysku raacsanayn oo layskaga soo horjeedo, ciidanka booliisku ma ogolaan doono. Shirka lagaga baaqay in lagu qabanayo Xawaadle ee qayb ka mida bulshada degta xaafaddaa ay ku baaqday maaha shir laysku raacsan yahay, waa shir layskaga soo horjeedo, waa shir aan looga fasax qaadanin wasaaradda arrimaha gudaha ee sharciga u leh inay sharci bixiso. Sidaa darteed ciidanka biliisku isagoo ilaalinaya dadka danyartaa ee ku ganacsanaya garoonka Xawaadle iyo hareerihiisa, isagoo ilaalinaya bedqabka iyo ammaanka bulshada reer Somaliland, isagoo ilaalinaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland una xil saaran amnigiisa, waxaanu uga digaynaa waalidiinta aanu jecellahay ee waalidiintayadiiya ee ubadkooda waxaan sharci ahayn la doonaya in lagu abaabulo oo lagaga hor keeno ciidanka booliiska iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanu leenahay waalidiintaasu ubadkooda oo dhammaan ubadkeenniya waa inay uga digaan arrintaasoo ay ka qabsadaan. Waxaa kaloo wararkana soo gaadhaya ee booliiska loo soo sheegaya ka mid ah in iskaashatooyinka basaska laga kiraysanayo basas maanta la doonaya in dad lagu soo guro. Iskaashatooyinkana waxaanu uga digaynaa gaadhiga dad abaabulan sida ee booliisku ku qabtaan wuxuu mutaysan doonaa xarig. Dad abaabulan oo la soo abaabulay sida, innagoo dhammaanteen ay dan inoo tahay amnigu inaynu nabad ku noolaanno oo Ilaahay nabadiina siiyey oo roobina siiyey oo barwaaqayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku shukri naqno, laakiin aan ka dayno fidnada aynu kaakicinayna dadka ku hawlan biliisku ishu ku haya, tallaabadeedana wuu qaadi doonaa biliisku. Ninnaba u daba fadhiisan mayno, ugamana haybadaysanayno inuu nabada dalka ku ciyaaro. Cid kasta oo fadqalalo.
Iyo abaabul aan sharci ahayn ka wadana gacan bira buu ku qaban doonaa biliisku. Sharcigaanu horgeyn doonaa, sharcigayna deeqa, kaasaa inoo dana dhammaanteen, kaasaynu ku hoos noollaha. In yaroo dan lihi ummadda fadqalale ma gelin karto, kana yeeli mayno. Waxaan amrayaa ciidanka biliisku, isagoo ku ammaanan hawshooda oo waajibaadkiisa qaran ee dastuurku u idmaday dalkan haya oo dadkooda u tudhaya, inay ciddii fadqalalo waddana ka qabtaan, amnigana sugaan oo gacanta ku qabtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa berrito oo Khamiisa oo bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025, oo ah maalinta shirka lagu baaqay Xawaadle. Shirkaa inaan cidina ku soo logoyn, ciidanka biliiskaa jooga, amniguu sugayaa. Ciddii fadqalalo uga timaadana ciidanka biliisku tallaabuu ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo berrito, haddii Allah awoodda la ogolaado, aynu iyadana ognahay oo furmaaya shirkii ijtimaaca ee tabliiqa oo ka furmaya Burcada oo ah bariga Hargeysa. Qiyaasta intaynu hayno dad ilaa 70,000 oo qofaba isugu imanaya. Kuwaasaynu manage garaynaynaa oo maxay ahayd dejintooda iyo amnigooda iyo ilaalintooda uu ciidanka booliisku ku foolan yahay. Dhammaan bulshada reer Somaliland ee aanu jecelahay, ee booliiska la shaqeeya, ee dantooda yaqaana, ee amnigooda yaqaana, waxaanu ka codsanaynaa inay siday ula shaqayn jireen booliiska ula shaqeeyaan. Booliiskuna waajibaadkiisa uu gudanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaqaana waxaanu u jeedinaynaa beesha Subeerawal, dibad iyo guda meel kastoy joogaan. Labadaa qodob waxa weeyaan: midi waxa waanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 25-ka bishan aynu ku jirreen sagaalaad waxaa noo karaysnaa Hotel Mansoor. Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeerawal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa. Beesha Subeerawalla waxaanu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la isugu imanayaa. Garoonka Xawaadle ayaa la isugu soo baxayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa waxa weeyaan, hudheeladii carqalad bay xukuumaddii ku keentay. Innaga hudheelina joojin maayo. Garoonka Xawaadlaa inoo ballana, hadday Juun tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday 31-ka Mey tahay, hadday Gacmo Dheero tahay, hadday halkaasaa la isugu imanaya garoonka. Waa 25-ka bisha 7da subaxnimo, halkaasaa inoo ballana. Waxaa u soo baxaysaan si majiiran oon habsan lahayn. Aynu halkaasaanu idinku khudbadaynaynaa, halkaasaanu go'aamada idinku sheegaynaa, danteenna halkaa kaga hadlaynaa. Innagu cidda duulimaad kuma nihin, xumaan kalena kama shaqaynayno. Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan Subeerawal ma jiro weeyi. Ma shiri kartaan, waxba isma weydiin kartaan, arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanaynaa.
Odayaasha dhaqankee noo yeedhay waanu ayidsannahay. Waxaan leeyahay waanu idin ajiibnay. Guddoomiyahooda Mawliid waxaan leenahay, suldaan, adigoo eeg salaadiintii reeraha oo noogu yeedhay garoonka Xawaadle, anigu waanu dhowho, waan imanayaa. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay geedkii odayaasha ku yaallay Gar Adag iyo gurigii odayaasha salaadiinta ku yaallay Ceelaf Weyn. Garoonka Xawaadle markaan Hargeysa imi, waa xaafadii aan degay. Maalintan Xawaadle soo degayey caddayn baa lay weydiiyey inaan ahay inaan Habarawalaha. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay waa guri iyo geed reer leeyahay. Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyo, aniga iyo dhigayga iyo inta dhiigga iyo uuska lehiba, suldaan, cumaamada laydinka ridi maayo, waa noo yeedhano, waa imanaynaa. Waxaan tusaale idin siinayaa dagaalkii Faqashta markaynu ku jirnay, Isaaqu dagaalamayeen, Isaaqa qaar baa basaasiin ahaa. Dagaalkii Laascaanood markaynu ku jirnay, 400 oo kilomitir shishadooda ka dagaalamaynay, qaar baa sacabka tumaayey. Dagaalkii Dacawaley markaynu ku jirnayna qaar baa dagaalka ka baxayey. Waa cunfi jira iyo wacyi gaar ah, laakiin waxaa qalad ah inay majaraha dhabta ay naga lumiyaan kuwaas. Inamada xilalka xukuumadda hayee dadka dhex yaacaya, waxaan leeyahay, war ma waxaana leedihiin ma shiri kartaan, uma qalantaan inaad shirtaan, ma geydaan inaad guddoomiye caddo gudoo kala yeelataan, inaad isu timaadaan gunbaa ka tiina gob ma noqon kartaan, maxaa kaga duwantihiin? Waxa aan bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo kulanka shirka ee Xawaadlaba waxaan ku boorinayaa inaad nabadgelyada iyo amniga gacanta midig iyo bidix baynu ku haynay, iminkana cagaha iyo adimada iyo gamcaaba isugu geysaan nabadgelyada.
Horena waanu uga shaqayn jirnay, maantana waanu ka shaqaynaynaa. Nabadgelyada ta hore iyo ta dambeba annagaa haysanaa, cid inaga martiyi mayso. Haddaanu amni darre ka shaqaynaynana way noo fududahay. 50 inan oo reer miyiya oo jidka Hargeysa iyo Berbere isku xidho aanu u qaybino ayaa amni darrada dalka ku filan. Iyagaanu ka laalushnaa, waanu ka maslaxnaa, waanu ku lacag bixinaa. Nabadgelyada amnigeegu gacmaha iyo lugaha iyo cagtuu noo saaran yahay.
Shirkii aynu u ballansanayn 25-ka bisha inuu ka dhaco Hudheel Mansoor in ay dowladdii carqaladaysay, shirkaa waxaynu u beddelnay oo iskugu imanaynaa garoonka Xawaadle. Innagoo Subeer Awala maanta laynama odhan karo ha shirina, waxna ha isweydiinina, hana isku imanina. Xukuumaddana ka yeeli mayno, ninka dalka haystana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Inaynu shirno oynu wax isweydiinno sida reeraha kaleba habeen walba ay u shiraan, yaa inoo diidi karaa? Subeer Awal waxaan leeyahay waa inaad diyaar ahaadaan gudo iyo dabadba. Shirkaana intii ka soo qaybgeli kartaa waa inay ka soo qayb gashaa. Danta Subeer Awal baa lagaga hadlayaa, wax jiraynu isku weydiinaynaa, ciid xisbigii Kulmiyeynu wax iska weydiinaynaa, waynu ku tashanaynaa haddaynu Subeer Awal lahay aynu iskugu nimaadno halkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay reerkan faraa kala bax, shirka Subeer Awal faraa kala bax, haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Aan anigu ahay xildhibaankooga ku matala golaha deegaanka Hargeysa sheegaya isu imaatinka garoonka Xawaadle waa dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Waxaa kaloo sheegaya siyaasiyiinta aniga ila deegaanka ah ee ila dareenka ah ee ila xisbiga ahee maanta la noqday dareen iyo runtii muxuu ahaaye mowqif xisbiga Waddani, iyagana waxaa fariinta halka ku dirayo, garan maayo ujeeddadaad leedihiin, sababtaad leedihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.